Sheekh Cabdiraxmaan, waxaan ka hadlaynaa taxanayaal ku saabsan dhaqdhaqaaqa islaamiyiinta mucaasarka amaba casriga ah ee Soomaaliya. Bal marka hore aniga daawadayaasha waxaad inoo qeexdaa, waa maxay dhaqdhaqaaq islaami ah mucaasar ah, maxaa loola jeedaa? Soo dhowo.
Dhaqdhaqaaq islaamiya waxaa loola jeedaa dhaqdhaqaaq islaaxi ah, luqa alcarabiya marka la yidhaahdo, wax hagaajin u socda ama gobonnimo doon ah. Labadaas ayuu u kala baxaa amaba isugu jiri karaa mararka qaarkood. Tusaale ahaan, marka aan xoogaa taariikhda bilowgoodii iyo asaaskoodii dib ugu noqono, waa kala duwan yihiin ayaga laftigooda oo isku tawajuh ma ahan, isku aragti ma ahan. Qaarkood waxay leeyihiin, inkastoo wada mucaasir yihiin, haddana waa kala sii casrisan yihiin sida marka loo eego xilliga ay jireen. Tusaale ahaan, markaan gadaal u noqono, xarakaadkii gobonnimo doonka ahaa ee waddankan ka jiray, aragti diineedna ka duulayay ee ka hortegay isticmaarkii iyo addoonsigii kusoo duulay waddanka Soomaaliya, waxaa ka mid ahaa xarakaad oo islaamiya, laakiin aan magacooda aan markaas islaami ku jirin, laakiin gobonnimo doon ayay ahaayeen. Islaami tawajuh islaamiyana way lahaayeen, leannu waxaa horkacayay niman culimo ah iyo xertooda ayay ahaayeen. Tusaale ahaan, dadku waxay aada u yaqaanaan oo dowladdii ay tabanisay Daraawiishtii iyo Sayid Maxamed iyo Axmed Gurey oo kasii horreeyey iyo wax lamid ah, laakiin kuwo kale oo tiro badan ayaa jiray, sida Sheekh Xasan Barsane iyo xarakadiisii iyo muxuu ahaa, haddii insaxa tacbiir, xertiisii oo ka hortegay gumaysigii Talyaaniga, dagaal ba-anna muxuu ahaa kala hortegay. Kuwo badan oo aan aada loo sheeg sheegin oo lamidana ay jiraan, kuwa aada iyo aada u muuqday laakiin laga yaabo inaysan maaragtay lahayn sida maaragtay Sayid Maxamed oo kaleeto ciidan culus oo sidaas u dagaalamay aysan lahayn, laakiin af ku dagaalami jiray, dadka wacyigelin jiray, sida Sheekh Axmed Gabyow oo kale, dadka qaarkoodna u yaqaaneen Sheekh Axmed Wacdiyow, oo isagu in badan suugaanta iyo wacdiga iyo dadka isugu dari jiray, uu ku wacyigelinayo inay ka xoroobaan oy ka hortagaan oy la dagaalamaan gumaystaha Talyaaniga. Marka kuwaasoo kaleeto markaan soo qaadano, waxay ahaayeen xarakaad taxriir, waxay ahaayeen xarakaad tawajuh islaamiya leh oo mabaadi islaamiya ka duulayo oo wadaadaa. Sababtuna waxa weeye, waddankan mar walba oo uu crisis galo, waxa u horeeya oo kaca waxay ahaayeen dadka culimada ah oo aragtidooda diineed dabcan iyo dariiqada ay wataan, iyagoo maaragtay ka duulaya dadka u jihayn jiray dhanka wax iska dhicinta iyo dadka soo duulay oo dulmiga waddanka ku haya inay ka hortagaan, gaar ahaan gumaystaha. Guusha iyo guuldarradu waa iska meesheeda, laakiin isku day fiican buu ah. Qeybta labaadna waxay ahaayeen xarakaad oo iyagu islaaxiya oo markaas gumaysi la dirir aan ahayn, laakiin faafinta diinta oo kaleeto, waxyaabaha dadka ka khaldan iyo iftiimintooda, xumaha iyo ka hortagooda, wanaagga dadka in la faro, diinta la baro. Culimo aada u tiro badan oo maaragtay bilowgoodii hore ahaa muxuu ahaa xarakaad suufiya u badnaa ama turuq suufiya, haddii ereygaasaa caan u ah, laakiin dariiqa iyo xaraka waa iska agadhow yihiin, mustalaxa mushkilad ma laha. Ama Axmediye ha ahaadaano ama Qaadiriye ha ahaadaano ama Saalixiye ha ahaadaano, waxay lahaayeen, waa ka dhexeeyey daabicaas ama shakligaas tasawufka ayay lahaayeen. Wax badanna waa soo qabteen oo iyaga muxuu ahaa gundhig iyo u ahaa diinta fidinteeda dalka Soomaaliya, iyagaa jiri jiray oo soo bilaabay kuwaasu. Marka iyaga laftigoodu waa mucaasir, maadaama ay qarnigii 20aad iyo muxuu ahaa bilowgii qarnigii 19aad iyo ay maaragta, ama dhamaadkii aan dhaho qarnigii 19aad ilaa 20aad ilaa yowmina hada ay jiraan. Marka waa mucaasir baan dhihi karnaa. Waxaa kaloo kasii mucaasirsan xarakaat alislaamiya oo loo bedeli karo ama si kale loo dhihi karo asaxwa alislaamiya waxaa lagu magacaaba, oo caalamka baraaruga islaamka oo caalamka oo dhan ka curtay, laga soo bilaabo laba bahalkii maxay ahayd 1920kii ama 19kii, waqtiyadii ay ka curteen caalam alislaami xarakaad oo Si muxuu ahaa isticmaar diid ah, laakiin haddana aan hubaysnayn, laakiin wacyigooda dadka diin ahaan u dhisaayey, oo markaa aan ka sheegi karno Xasanulbanna oo kaleeto iyo Xarakatul Ikhwaan Almuslimiin iyo halkaasay kasoo bilowdeen. Kuwo kaleeto oo caalamulislaami aan la wadaagna ayaa jira, annaguna kuwaasaan ka mid nahay oo maaragtay dalkeenna way soo gaareen, iyo kuwo kale oo badan oo aad saaxada Soomaaliya laga yaqaano. Marka waa wada mucaasir, laakiin sii kala casrisan. Waxaanay u kala baxaan, saan kuugu sheegay, kuwa oo hubaysan oo isticmaalka iyo gumaysaha ka hortegayey, dhinac ahaana dee diintii iyo fidinteedii aan ka marnayn, hadba xilligaas wixii jira ee ku aadan ay qabanayeen. Marka waa dhammaantood waa xarakaatu taxriir, waa xarakaat islaax, wax wanaajin, wixii xun ha la hagaajiyo, wixii san hala wado. Ujeedkoodu waa intaas, taasaa ka dhaxaysa.
Waayahay, sida quruxda badan ay u faahfaahisay xarakaat alislaamiya almucaasara oo kuwa hubaysan iyo kuwa aan hubaysnayn oo nashrinta iyo baraarujinta samayn jiray, aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaan mulaaxadeeyey in tadriis alculum, in cilmiga loo soo doonan jiray magaalada Muqdisho. Boog Shariif Cabdalla uu qoray waxaan ka soo qoray in wufuud Carbeed ay Xamar waxbarasho u soo aadayeen, halkaasi oo cilmiga meesha aan ka gaarnay fididda diinta Islaamka ayaan ula jeedaa. Dadka cilmigaasi soo aaday waxaa ka mid ahaa Sayid Maxamed Calawi binu Axmed ibnu Faqiih Almuqadim oo ku geeriyooday weliba 774kii hijriyada. Sheekh Cabdiraxmaan, meesha Soomaalida laga hadlayo thaqaafada iyo ilbaxnimada iyo ahlusalaam inay ahaayeen aan tusaalaha usoo qaadanayay mulaaxadadaasi. Intaasina waxaan ka soo qaaday buuggaasi Shariif Cabdalla uu qoray oo taariikhda ku caan ah. Ujeedkaan usoo qaatay waxa weeyaan, haddii dhaqdhaqaaqa islaamiga ah amaba cilmiga daraasadiisa Xamar sida loo soo aadayo, baahida keentay maxay tahay dhaqdhaqaaqyadii xilligaasi ka dambeeyey mucaasarkan ugu magac darnay oo ilaa soo gaaray burburkii xukuumadda dhexe kadib ilaa maanta jira, baahida keentay Soomaaliya ay u qabatay maxay ahayd?
Waa su-aal fiican. Soomaaliya cilmi ahaan inay maaragtay saxwahana qaaday ay muxuu ahaa awal hore ka jirtay xarakaad oo wax baridda dadka ku fiican ay jireen, wax jira waayo. Waxaa laakiin marar badan waxaad garanaysaa, shay kasta hadduu muddo jiro waxaa ku dhaca futuur ama daal ama wixii inay soo yar qaboobaan oo aysan nashaadkii iyo firfircoonidii ay ku yaraadaan. Marka waa laygu khilaafi karaa, laakiin aniga aragtidayda waxaa keenay futuur baa jiray oo muxuu ahaa xarakaadkii tacliinta dadka barayay xoogaa ay hoos u yaro dhaceen. Waxaa kale oo soo kordhay waxyaabo fara badan oo mustajadaad ah oo aan awal hore jiri jirin, oo ay ka mid tahay tusaale ahaan diinta Islaamka in la fogeeyo oo adduunka maaragtay adowla alxadiisa waxa hadda loo yaqaano in maaragtay muxuu ahaa laga dheereeyo Islaamka iyo axkaamtiisa iyo waxyaabaha la halmaala, oo la yidhaahdo cilmaaniga iyo maaragtay liberaalka iyo adduunkaasaa soo kordhay. Adduunkaas marka aragti waxaa jirtay dhahaysa waxa weeye in diintii laga fogeeyo majaalka dowladda ama siyaasadda.
Alfarqu bayna siyaasa wa
Haa, nidaamka noocaasa ayaa dunida kusoo batay. Taas jawaabteedii ayaa waxaa yimid marka alxarakaat alislaamiya oo dhahaya kalama baxaan, waa isku mid, oo muxuu ahaa siyaasadda iyo diintu ma kala socona ee way is leeyihiin. Waayo Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam isagaa diintana Ilaahay usoo dhiibay oo fidinayey, dhanka kaleetana isaga ah xaakim ahaa dadkii uu maaragtay muxuu ahaa isagaa maaragtay dagaalada horkacayay markii ay dagaalo yimaadaan, isagaa nabadda horka, wixii oo dhan wax isku jiray ahaayeen oo Nebi Maxamed laga dhaxlay sala Allahu alay wasalam. Laakiin waxaan kala bixinta la yidhaahdo oo diintana gaar la leeyahay, wadaadka iyo masjidkiisa ha joogo, xaakimkuna uu nidaam kale leeyahay, waa wax galbeedka ka yimiday, wax Islaamku lahaa ma aha. Marka taas baahidaas si looga jawaabo ayaa xarakaadkan dhaliyay.
Meeshaasi dood ayaa ka dhalanaysa. Islaamku wuxuu yaqaanaa wax la yidhahdo takhasusaad. Markii rootiga la weydiiyey amiirka Saxaabiga ada ay sixi doona ee la yidhi meeqa xab buu noqonayaa kiishka burka ah, meeqa xab buu rooti ah, waatuu yidhi fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, xujada ugu dambeysay uu ka dhigtay. Miyaysan ahayn qofka isagoo diinta yaqaana haddana inuu u diyaar garoobo nidaamkii dowladnimada, inkastoo meel dhaxan ugu tegi doono barnaamijkeennan, laakiin haddii la yidhaahdo diinta iyo siyaasadda lama kala saaro, wadaadkana uusan diyaar garoobin, soo meeshaasi dhaliil kama muuqan karto?
Waa kala labo diyaargarowga qofka diinta inuu wax ku xukumo raba inuu u bisil yahay siyaasiyan, uu fikir bisil oo siyaasiya leeyahay iyo inuusan lahayn, taas waa masalo kale. Laakiin aragtida koobaad ee mabda'iga ah ee ah horta diinta iyo siyaasaddu ma noo kala baxsan yihiin mase waa isu kaana jiraan, taas weeye waxa oo laga rabo. Laakiin yaa xukumaya, yaa siyaasi noqon kara, yaa u bisil, yaa taas waa wax kale. Haddii wadaad hebel uusan u bislayn oo asiga waa cid ama macallin diinta dadka bara keliya ou yahay, mid u bisil ayaa la helaa. Hadduusan jirina waa in loo diyaariyaa oo labadii isagoo diintiina yaqaana siyaasadina loo bisleeyaa, ama hab akademiga ama habkii kale oo tababar lagu heli karo. Taas marka annaga xarakaat alislaamiya ma aha inay maaragtay qof aan aqoonin oo diintii keliya maaragtay dhinac kamida bartay laakiin aan siyaasiyan u bislayn inay maaragtay leeyihiin asaga waaye, micnuhu ma aha. Laakiin waxa weeye labadiiba qof isku qaban kara in la heli karo ayay u badan tahay, ayaana la rabaaba, waana sida aragtidu ay.
Yaa qora taariikhda xarakaadka islaamiga Soomaaliya? Macnaheeda aragti ahaan yaa jiheeya? Ma wax khaarijka dibadda nooga yimaada, mase taariikhda xarakaadka iyo afkaartooda iyo siday dadka ula dhaqmayaan waa wax wadani Soomaali ah?
Waa jiri karaa raadad ama saameyn dibadda xarakaadka, maadaama ay caalami yihiin oo ay adduunka islaamka oo dhan ay ka jiraan, xataa waddamada aan islaamka ahayn xataa ay ka jiraan. Way dhici kartaa inay saameyn isku leeyihiin oo dunidu hadda waa isu furan tahay, weliba hadda waqtigan la joogo aaday isugu furan tahay. Marka saameyn waa jiraysaa, laakiin xarakaat alislaamiya wadani inay yihiin ayay u badan yihiin, laakiin saameyn waa jirtaa, wayna jiri kartaa.
Qaybtan waxaan rabaa si guud dul markaasi dhaqdhaqaaqyada islaamiga mucaasarka inaan kasoo tallaabo oon u imaado bilowga maxaakiimta islaamiga ah ee Soomaaliya. Say ku bilowdeen maxaakiimta?
Intaan say ku bilowdeen la dhihin maxaakimta, aniga waxaa igala quman in lala akriyo waqti xoogay ka horeeyey oo aan dhihi karno iyaga ayuu u ahaa gogol xaar u ahaa, ka tamhiidin lahaa ow linashatiha, linashati almaxaakim. Waxa waaye guud ahaan dadka Soomaalidu waa muslimiin 100%. Sida la ogyahayna diinta islaamka in laysku xukumo waa fariida sharciya wa daruura bashariya kamaan. Dadkuna waa u baahan yihiin, waanaba sharci Ilaahay uu noo soo dejiyey inaan haddaan muslimiin nahay aan diinta islaamka isku dhaqnoon, shareecada u taxaakumno oon isku xukumno dhammaan fi majaalaat alxayaa, minha asiyaasiya wa minha alijtimaaciya wa minha aliqtisaadiya wa minha fi jamiici jawaanib alxayaa, dhammaan dhinacyada nolosha oo dhan. Islaamkii horta waa sidaas oo Soomaali oo dhan buu ku daabacan yahay, waana waxay u baahan yihiin Ilaahayna fariido ahaan u saaray in la fuliyo, dowlad, shacab, qof, qoys, meel walba, mustawo kasta. Saas iyadoo ah ayaa marka waxaa jira matlab sharciya oo dadka ka imaanaya had iyo jeer, sharciga islaamka hala isku xukumo, sharciga hala taas marka waxay keentay in mar walba la raadinayo dowlad kastoo timaada in la yidhaahdo sharciga islaamka nagu xukumo. Haddii ay muxuu ahaa ka bayraanna uun qayla ka daba yeereysay oo maaragtay muxuu ahaa dadku aynan tadamurkooda iyo gunuunacooda iyo cabashadooda aynan qarsanayn mar walbaba. Marka matlab dalab oo dadka ka imaanayay oo shacbi oo muwaadinka Soomaalida uu dareemayo halkii guusha lagu gaari lahaa oo maxay ahayto cadaaladda ay ka heli lahaayeen oo ay horumarka ku heli lahaayeen inay islaamka tahay, xaggaas dadka dalabkooda culimaduna ha iyagoo horkacaya ayaa maaragtay jirtay, mar walbaba waa jirtay. Waxaad xasuusataa dowladdii kacaanku markii ay dhacday haddaba aan dheerayn 91-dii, markii ugu horeysay Muqdisho waa tii laga qaxay ee waddanka lagu soo laabtay.
Magaalada lagu soo laabtaan leeyahay, shir ayaa wuxuu ka dhacay hotel la yidhaahdo Kaah oo aad taqaan.
Taariikhdu gala shirkaas aad baa loo xasuustaa.
Ha, intii ugu soo horreysay ama dalka magaalada isku yara nabtay oo aan qixin iyo intii gobollada inta aaday soo noqotaba, halkaasaa shir culimmadu ay ku baaqeen. Waxaa la yidhi diinta islaamka in lagu dhaqmo waataan weligeenna sheegi jirnoon ku baaqi jirnay. Maantana dowladdii kacaanku aan arrinkaasi ku faraxsanayn oo aada u hortaagnayday way baxday. Maantay nala gudboon tahay sharciga islaamka aan wax ku xukunno. Taasaa marka meel la dhigay, iyadoo maaragtay laysla soo dhoweeyey, inkastoo shirkaasu sidii la raba uusan ku dhammaanin oo xoogaa biyadays uu yeeshay, laakiin haddana matlabkaas wuu iska taagnaa. Ayaa waxaa lasoo dhisay dowladdii Cali Mahdi uu hogaaminayey. Wixii ugu horreeyey culimmadu intay is abaabuleen ay ula tageen waxay ahayd sharciga islaamka inaan lagu xukuntaan rabnaa. Waxaad garanaysaa marka wax horuu diyaarsanay inay jiraan. Waa maxay? Waa ardiya oo maaragtay rabta sharciga islaamka in lagu xukumo oo shacabkii ka imaanaysa oo culimmadii ka imaanaysa oo cid diidanna markaasi aysan jirin.
Marka culummada shirkaasi ka qaybgalaysa oo dhahaysa sharciga nagula xukumo, ma firqo ama xarako gooni ah mise waa loo dhamaayo wax culimmada Soomaaliyeed?
Waa loo dhama, waa loo dhama. Xarakaadka waa wada joogeen maalinkaas, aniga waa joogeen. Marka arrinkaas wax la isku khilaafay ma ahayn. Cali Mahdina muxuu ahaa, Allaha dhowre, waa aqbalay arrinkaas, waana soo dhoweeyey, si fiican uu soo dhoweeyey. Kabacdiya waxaa dhalan doona markii bililiqadii iyo xoogaa falfalxumadii ay ku kacayeen, maadaama wixii xoogaa ammaankii uu khalkhal galay, dowladnimadiina sidii la rabay, inkastoo dowlad la keenay oo lasoo magacaabay, lasoo dhisay, haddana sidii la rabay uma shaqaynin oo waantaan isla ogeyn, ku dheeraan mayno, oo khilaafka USC da iyo ID da iyo Allah raxmade wixii dhacay waa la ogaa. Marka dhaqan xumo fara badan iyo dadkoo la dhacaa iyo tuugadii iyo burcadii iyo isbaaradii iyo wixii markay soo bateen, dadku waxay yaqaaneenay aadeen. Dadku waxay yaqaaneen waa maxay? Haddii dowlad wax kaa dhicinaysa oo amnigeedii sugaysa oo hawshii muwaadinka shacabka qabanaysa oo u taagan adeega bulshada aynan jirin, dadku inay isku tashadaan. Hadday isku tashadaan, waxay yaqaanaan waa islaam. Dadka loo yaqaano ahlulxalli walcaqdiga, markii aladiina yufzacu ilayhim fi lmuhimaati walmulimaat, dadka markii mushkila ay dhacdo loo ordo ama la temo, waxaa ugu horeeya culimada. Dadka waxna u xira, u gunta, waxna kala fura, wixii dhiba kala fura oo mushkilad xalliya, culimada u horeysa. Culimadii marka waxay yaqaanaan, dadkuna ay yaqaanaan waa diinta. Diinta marka waxaa la yidhi haye, waxaan isaga qaban karnaa inaan ciidan samayno oo aan ka hortagno oo dadka ilaalino hantidooda iyo naftooda. Xumaandiid ayaa ka dhashay meeshaas.
Maxkamadii xumaandiid.
Xumaandiid. Waxaa noolaa waagaas oo maaragtay horkacayay oo arrimahaas si fiican awalna macallin u ahaa dadka, Sheekh Maxamed Macalin raxmatullahi caleyh iyo culimadii maaragtay waagaas jooga, Sheekh Ibraahim Suule raxmatullahi caleyh, waay kulligood waa la joogay. Sheekh Cabdullaahi Likeri waa xasuustaa waqtigaas dadku aad bay maaragtay ugu xamaasaysnaayeen sharciga islaamka in dalka. Sheekh Cali Wajiis waa kan jooga, muxuu ahaa dadkii waagaas maaragtay sida xooggan u shaqaynayay oo islaamka in dadka lagu xukumo u halgamayay bay ahaayeen, iyagaana dadka horkacaya. Iyadana caqabadaa ka hor yimidayo waa la ogaa iyada laftigeedas. Generaal Caydiid iyo gruubkiisii dhinac siyaasiyay ka arkayeenoo ku xoogeysanaya awood kale maya, inuu Cali Mahdi uu ku maaragtay isku xoojinayo camalay u malayna u arkaayeen.
Awood kale soo
Marka iyaga dhanka siyaasiga ahay ka fiirinayeenoo anugu hadda islaan la diriray ahaayeen ma dhihi karo, laakiin jaanib siyaasi bay ka fiirinayeene waxay lahaayeen Ninkan ishayno ayaa xoog ka dhiganaya.
Lama soo dhaweyn.
Marka dhinacaas aaday uga socon weyday taas. Marka waxay aheeday dadku aad sidaad sheegtay waxay u yaqaanaan maxaakimtii waqtigii 6da bilood, laakiin islaamka ha la isku xukumo. Ninkii waxaa laga sheegay digniin aakhira hari weyse, hala dukadana loo kala hari waa. Sharciga islaamka ha la isku xukumo matlab weligii taagnaa oo Soomaali leedahay ayuu ahaa. Ma ahayn wax maaragtay maxaakimtii ay la yimideen. Saasuuna maarata mar walbo fursad ay helaan waxay lahaayeen sharciga islaamka ha lagu xukumo. Dowlad hadday joogto ayadii ula tegi jireen, waxay dhihi jireen dadka diinta adaa xaakim u ah, ku xukum sharciga Ilaahay. Waa aayad Ilaahay Ya faxkum baynahum bima anzala Allah. Waxa waaye waa hawsha culimmadu ay mar walba u taagnaayeen. Mana ahayn inay dowlad inta yimaadaan ay indhaha faraha ka geliyaan, ay critique ku sameeyaan, ay dagaal hubaysan kala hortagaan, ma ahayn. Laakiin way u sheegi jireen waajibkoodaa saas ah. Haddii ay iyagii ay mudatay oo ciday marka wax u sheegan waayaan, iyagaa hawshooda qabsada. Marka nashatulmaxaakim saasay ahayd. Muxuu ahaa, midaan hadda u dambeysayna waa waqtigeeday lahayd, laakiin xumaandiid ka soo bilow, haddii Alla kuu roon yahay, tii Madiine iyo Dharkeynley, Muuse Suudi Yalaxow waa kan jooge senatarka, iyo culimadii la maaragtay la shaqeynaysa, Sheekh Xasan Caynte waa kan jooga, Allah xafido dhammaantood, Sheekh Xaamid, Sheekh Axmed Siyaar oo aniga gaar ahaan macalinkayga ahaa, Allahu raxmade, hawshaas dadkii soo qabanayay waa joogaan, waxna waa tageen. Marka iyaduna tii labaaday ahayd. Tallaabtii saddexaad waxay ahayd Sheekh Cali Dheere, Sheekh Cali Maxamuud, oo isaguna maaragtay maxkamaddii dhinacaas waqooyiga Muqdisho la dhihi jiray ee muxuu ahaa ka hana qaadee lagu diirsaday, dadku ay aadka u yaqaaneen, laakiin nasiib darro markii dambe dadkii dhisay ay maaragtay dumiyeen oo ayaan darro ahayd. Waa la wada ogaa, inaan hadda aniga cafka ku dhufto la iima baahna. Waa laga yimiday kabacdi kuwii qabaa'ilka, maxkamadda ree hebel, maxkamadda ree hebel, ayaa bilaabatay.
Meesha u socda meesha
Waa marka ilaa iyo shan qaybood, shan marxalo oo kala duwan oo xumaandiid ka soo bilaabatay Ayay maxaakimtu ahaayeen kuwooda hadda dadku ay xusuustaan, laakiin imtidaadkaas horey lahaayeen oy ka soo farcameen.
ayaa la soo maray. Asaaska marxaladan shanaad fikirkeeda yaa lahaa, soo ku yimid magacan ah Almaxaakim Alislaamiya, soo ku imaaday? Ma qorshe magac laga fadhiistuu ahaa mise si sudfo ah oo kedis ah ayuu ku baxay? Si ku kooban aan rabaa inaan diiradda u saarno qaybta.
Ha, maxkamadda islaamiga ah marka la yidhaahdo, maxaakim markii waa jamcigii moogta, laakiin maxkamadda islaamiga waxay ahayday muxuu ahaa kuwii hadda aan kasoo sheekeeyey, hal iyo hal iyo hal iyo hal saasay ku socotay. Laakiin in la jamciyo waxaa keenay inay bateen, leannu jamci waxa waaye tira hal ka badan ayuu ka dhalan karaa. Maxaakimta marka inay marka hore qaab qabiil ku aasaasmaan ayaa bilaabatay. Sababta ay u bilaabatana waxay ahayd dalka ayaaba qabiil u kala xirnaa oo qabiil qabiil u gudbi karaa laga waayay. Magaaladan ka hadlaayo, gobolladuna waa nala qabeen. Qabiil walba gaarkiisuu u degay, waa la dhex mari waayey, way isdhex mari waayeen, ayagaa isnabadgeli waayey. Problem waxaa dhacay amniga xaggiisa u badan oo ay sameynayeen dadkii deegaanku iyo maaragtay dadkii farakabaxa ahaa ee mooryaanta ah. Dadkaas marka isuma gudbi karaan. Culimadii iyo dadkii waxgaradka ahaa ee xaafad kasta waxaa waajib ku noqotay inay ammaankooda ka fikiraan ka xaafad ahaan, ama haddii xaafaddaas ay beel mucayana ay u badan tahay, ka beel ahaan inay maxkamad furaan oo ay iskaga qabtaan dadka maaragtay waxbi'iska oo dadka dilaaya oo xoolahooda qaadanaya oo isbaarada dhiganaya. Cid kaleeto inay wax ka qabtaan uma suurtagelin, liannu qabiil walba iyo xaafad walba oo gaar u degan qolada kale uma tegi karaan. Marka ma dhici karin in muxuu ahaa wax common ahoo laga midaysan yahay in la sameeyo, waayo qabiil qabiila loo kala xiran yahay. Halkaas markaad tagto Florence ma dhaafi kartid, iyaguna maaragtay inay uun si lagu heshiis yahay kusoo gudbaan maahane ma soo gudbi karaan, waa problem. Marka inay yani wixii la qaban karay ayaa intaas ahaa, inay marka xaafad walba ama beel how badnaadaano ama yaynan u badnaanin, xaafad is abaabusho ha noqoto, inay ammaankooda inta deegaankooda inay sugaan oo ay soo qaqabtaan muxuu ahaa dadka tuugada ahee ee maaragtay burcadda ahee dadka dhaca. Masaajidii baa la aadi waayey, maryihii baa la iska furtay, biilkii baa guryaha loo soo qaadan waayey. Marka qofku wax uun soo helo inuu gurigii la problemkaas marka qofkaa xalinaysa ma jirto. Problemkaasa marka si loo xaliyo ayaa la sameeyey ciidan xaafadeed. Ciidanka xaafadeed waa soo qabteen qofkii, xagee geynaya? Waa la xukuma oo yaa xukumaya? Maxkamad. Maxkamaddaasay ku dhalata. Marka maxkamadda ma bilaaban, waxaa marka hore la bilaaba xaafadda securitygeeda, ciidan suga oo xaafaddu iska soo ururiso oo dad xaafadda ilaaliya oo wax tuugada wax bixinaya qabta.
Okay, hebelaa lasoo qabtay, tuugaa lasoo qabtay, burcadaa lasoo qabtay, wax bi'iyaa lasoo qabtay, xabsi ma jiro, xaakim ma jiro, sharci kale ma jiro, intee la geynaa? Haddana waxaa bilaabatay, okay, hala sameeyo maxkamad dadkan sharcigii marisa oo ninkan maaragtay dulmigii ou galay ka abaal marisa ama xirta qofkii ama casaaro kale hadduu leeyahay.
Maxkamaddii.
Maxkamad saasay ku dhalata. Marka maxkamaddii markay dhalato, okay, xaafad hebla waa isxalisay, xaafadda ku xigta iyaduna sidoo kale ay samaysay maxkamadda ree hebel, maxkamad heble, maxkamad heble, saasay ku samaysameen. Waayo kadibaa waxaa imaan doona midowga maxaakimta oo ayagiioo laysu geeyey ee hal guddoomiye doortaan. Waa markii uu maaragtay ugu horreysay oo Sheekh Shariif oo madax ka noqday midowga maxaakimta, isagoo awal hore mid gooniya madax ka ahaa oo muxuu ahaa Xaaji Abuukar iyo Allaha dhowre, muxuu ahaa meesha CC la yidhaahdo iyo Suuqbacaad wixii ka rogan iyo dhulkaas ka howlgeli jireen oo islaax fara badan ka qabteen oo meeshii wax la dhaca oo dhan la isugu gey jiray halkaasay ahayd. Ninkii maaragtay muxuu ahaa baabuurta inta loo geeyo gedi furfuri jiray ama gedi laga soo iibsan jiray mar kale inta u tagto meeshaas.
Furi jiray.
Marka waxaa weeye midowga maxaakimta ayaa samaysmay. Hogaamiye kooxeedyadan lala diriraayo midowga maxaakimta waa kasii dambeeyaan, oo midowgii maxaakimta waa maaragtay waqti dambe waaye. Dowladda Cabdiqaasina soo dhexgeli doonta. Dowladda Cabdiqaasina maaragtay muxuu ahaa loo dhiibay oo la yidhi ma waa ku sugayn. Bilmunaasaba halkaas yaadan ka boodinin, dowladdii Cabdiqaasin markii lagu soo sameeyey Carta, waxaa heshiiska iyo ahay go-aanku inay Baydhabo saldhig ka dhigato, waayo Muqdisho waxaa la hogaamiye kooxda haysta looguma geli karo.
Awood badan ku haysta.
Ha, looguma geli karo, iyagana ma ogola dowladda, waayo Carta hogaamiye kooxeed lagama marti qaadin, waa laga reebay. Marka waxay ahayd dayuuraddii ugu dambeysay ee madaxweynaha iyo wafdiga xildhibaanada intii u dambeysay ka soo qaaday Jabuuti inay Baydhabo tagaan. Meeshay ka degaayeenna waxay ahayd Baledogle. Belidogley ka degaayaan in xagga loo qaado. Magaalada Muqdisho inay inta maaragtay gadoodo ay kacdo oo ay tiraahdo ma dhici karto
Iyadoo caasimadii ah.
in annagoo caasimadii joogna madaxweynuhuna Hawiye yahay la yidhaah ma tegi karo Xamar, ceeb waaye, lamana qaadan karo. Iyagoon ballamin oon cid abaabushoo gooniya ay jirin, si voluntarya dadku intay ilaa Xamar caleemo qoyan dowladda in la rabo la tusay, hub tiro badan oo aan la filaynin uu soo baxay oy hogaamiye kooxyadii naftigooda yaabeen oo waxay islahaayeen hubka idinka kaad haysaan maahane ku kaleeto oo maaragtay ma jiro islahaayeen.
Oo maalintii Baledogle ilaa Xamar caleemaha qoyan lala istaagay. Ayaa jira.
Waxaa u caddaatay indhahooda ku arkeen dadka inay hubaysan yihiin, laakiin aysan u soo jeedin inay iyaga la diriraan.
Way.
Halkaas marka dowladdii lagu soo dhaweeyey, Cabdiqaasim la keenay, dowladdii inay Xamar degto laga shaqeeyey, maxaakimta ayaa asaas u ahaa iyo shacabka oo haddee maxaakimta iyagu dhistay, ganacsatadii, waxgaradkii. Ma ahayn wax ay wadaaddo leeyihiin keliya, ee waxa weeye wadaadadu waxay dadku doorteen bay fulinayeen oy fuliyaalka ahaayeen. Taas marka wax alla wixii la haayay maalinkii dowladdu u timid oo Cabdiqaasim uu yimiday, maxkamaduhu waa ku wareejiyeen. Hadday hub tahay, hadday gaadiid tahay, hadday ciidan tahay, hadday garsoore tahay, hadday shaqaalo tahay, dowlad dhisana u yimiday, waxaa idhi qabso, bilow waaye, ku shaqee.
Waayahay, haddii madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan uu ka soo degay Muqdisho, qorshuhuna ahaa inuu ka dega Baydhabo, shacabka rabitaankoodii iyo dareenkaasi uu ka dhashay, adinkana sida aad sheegtay hadda aad la garab istaagteen waxa aad hayseen, halkee wax beeleen? Waa tii hogaamiye kooxeedyada awood badnaadeen, caqabad ay ku noqdeen dowladdii Cabdiqaasim.
Ya, waa su-aal muhiima. Waxay wax beeleen asagiyaa soco waaye. Isagii wuxuu ka soco waayey qabaa'ilkii hubka haystay ee Soomaaliyeed ee Hawiye ee halkan joogay ayuu ka socon waayey.
Madaxweynaha.
Hogaamiye kooxeedyadii intaan la gaarin, qabaa'ilkii naftigoodii ayaan soo dhoweynin oo uu la shaqayn waayey, ayagoo rabitaanna ou jiro dowladdii ay rabaan. Haddana aniga aragtidayda waxaa mushkila ay ka dhacday asaga laftigiisa oo aan la imaanin barnaamij uu ku hanan karo qabaa'ilka iyo hogaamiye kooxeedyada labadaba.
Laakiin qabailka muxuu uga baahan yahay, Sheekh Cabdiraxmaan, haddii culimadii oo maxaakiimtii oo hubna u haysa, taageero kalena u haysa, indhihii bulshadana ah, sharaxitaankaagan sharaxaagan ay ka mid ahayd in ahlulcaqd xal walcaqdiga ay culimmadu yihiin, muxuu uga baahnaa qabaa'ilka?
Waa su-aal fiican.
Wuxuu uga baahnaa maxaakimtu qabiilka ayagaa qabaa'ilka isu haayay oo qabaa'ilkayba ka dhasheen. Marka laakiin wixii ay haayeen ayagu hadda ma hayaane, isagay u dhiibeen. Isagay ahayd inuu madaxweynuhu inta la yimaado barnaamij iyo ibdaac creative la yimaado oo muxuu ahaa ku shaqeeyo, ka shaqeeyo. Tii buu ka gaabiyey marka isaga. Maxaakimtiina wixii ay hayeen waa u dhiibeen oo isagay faraha u gelsheen, laakiin hadda maxkamad uma shaqayso oo maxaakimtii iyo odayaasheedii iyo waa ka hareen oo wixii dhan dowladda mari loo dhiibay. Adigaa mas-uulaha la yidhi, adigaa dowladda nabad, annaga dowladnimaan rabnay, waa sugaynay, waxaana waa wixii dowladeedoo aan annagu sii haynay, qabso, ku shaqayso. Isaga marka wuxuu la fadhiista, waxaan aaminsanahay inay uu la fadhiisto asiga keliya ma ahayne, dadkii isaga la shaqaynayey oo kulligood maaragtay aan ahayn dad qualify u ah marxaladda jirta inay la jaan qaadaan oo ay qabaa'ilka kasbadaan. Leanno qabaa'ilka muxuu uga baahnaa markaad tidhaahdo qabaa'ilka maxaakimtu waa wadeen waana isku wadeen. Haddii marka maxaakimtii ay meesha ka baxeen, dowladdii iyo qabaa'ilkii baa isku haray.
Laakiin armay noqon kartaa dhagaha waraabaha iga qabo oo aad uga baxdeen oo intu dhiibtaan kadib wax caawimaad ama taageera aan la siinin, doorkiina saas aad ku banayseen oo dhaga waraabay ahayd sheekadiina.
Qof waa loo qaadan karaa, laakiin aniga ma qabo inay saas tahay, liannu haddii adiga waxaan haayo aan kuu dhiibo, wixii kaleetood iga rabto adaa lagaa rabaa inaad i weydiisato, tiraahdo meeshaas iyo meeshaas wax igala qabo. Laakiin aniga waxaan hayna waana laga guddoomay, waa u dhiibnay, faraha laga saaray, dowlaa loo baahnay, waa timiday, wixeeda ha qabsato, wixii ka baxsan intaas iyadaa laga rabaa inay socoto.
Hogaami kooxeedyadii ayaa caqabad ku noqday dowladdii Cabdiqaasim. Dib ayaad isu soo abaabusheen, midoogii maxaakiimtaad noqoteen, Sheekh Shariifa hogaamiye ka noqday, hogaami kooxeedyada la dagaalanteen. Qorshayaashaasi kusoo dhawow si aan hore ugu soconno barnaamijkeennan, qeybaha inoo dhiman aan ku xaqiijino. Qorshaha duulaanka aad ku qaadeen hogaami kooxeedyada sidoo ku dhashay? Yaa lahaa go-aankiisa? Yaa dejiyey? Ujeedka muxuu ahaa?
Xoogaa waxaad u baahan tahay in lagugu soo xiro arrin aan inta badan dadku sheegin, ooba hadda ku sigan in ay khadka xusuusta ka baxdo. Arrintaas maanta waxaan rabaa inaan maaragtay dhegeystaha uga faa'iideeyo.
Kusoo dhawow.
Maxkamaduhu ama midowda maxaakimtu dagaal iskama maagin, laakiin waa la daandaansaday. Dagaalka wuxuu ka yimiday hogaamiye kooxeedyada, waxaana sababay inuu ka yimaado Imbagati markii lagu soo dhisay dowladdii Cabdullaahi Yuusuf. Mushkila siyaasiya ayaa jirtay oo caalamka kore, khaasatan Maraykanka, si sariixa wuxuu u yiri: "Annaga la shaqayn mayno hogaamiye kooxeed baa la doortay," bay yidhaahdeen, oo ka soo baxay meeshaas, hogaamiye kooxeedna annaga lama shaqaynayno. Siyaasadda Maraykanka halkaas mushkilay ka keentay. Bedela ma ay dowladdii la shaqayn lahaayeen oo ay amniga ha sugto kala shaqayn lahaayeen, waxay isticmaaleen inay hogaamiye kooxeedyada ay la shaqaystaan. Waxay yidhaahdeen: "Magaaladan waxaa joogta waxa la yidhaahdo argagixiso, waxaa jooga nimankii saraheeni Nairobi iyo Daar es Salaam dumiye, waxaa jooga kuwo kale, kuwo kale," walax badanay sheegeen. "Kuwaas waxaan rabnaa inaan maaragtay." Yani malafka Maraykanka wuxuu ahaa keliya ay Soomaaliya kala macaamilayaan malaf amni, malaf siyaasi dhan ma ahayn, malaf amni bisay kala macaamilayeen. Waxayna kaashanayeen hogaamiye kooxeedyada. Dowladdii waa iska dhaafeen, ma rabnay dheheen, hogaamiye kooxeedyadii ayay la shaqaysteen. Hogaamiye kooxeedyadii markay la shaqaysanayaan, dowladdii halkaasay ku khasaariyeen. Waxay yidhaahdeen: "Dadka aan anagu rabno magaalada nooga soo qaqabta." Markii hore waxay ku bilaabeen Kaysanay inay isticmaalaan oy magaalada Muqdisho dad ka qafaalaan, Kaysanay ka dhoofiyaan, oy meelo kaleeto iyagu wax ku baaraan ama wax ku xiraan ay la tagaan. Arrinkaas waxaa u qaban jiray oo hawshaas u waday Bashiir Raage Shiiraar, ninka la yidhaahdo aada garanaysaan. Waxaa dhacday marka dad kale oo ka duwanna way lahaayeen oo maaragtay focal point u aho oy la shaqaystaan ayay lahaayeen.
Oo qaarkoodna la yaqaan, qaarkoodna qarsoon yihiin. Arrinkaas marka waxaa mar buu ka fashilmay si lama filaana. Cabdiqaasim wuxuu reebay dowladdiisii, waxaa ka haray dhowr nin oo aan ka xusi karo, Generaal Yuusuf Indhacadde iyo ninkii la dhihi jiray guddoomiye Shaawey, Ibraahim Shaawey raxmatullahi caleyh, oo iyagu raggii hubka hayay ahaa ama ka mid ahaa, keligood ma hayno. Raggaas marka magaaladay sii joogeen, wixii ay qaban karaanay qabanayeen, khaasatan Generaal Yuusuf. Halkan keliya ma ahayn, ilaa Shabeellaha Hoose, ilaa iyo Jubbada Hoose iyo ilaa iyo dhulkaas waa jireen. Marka arrinkaas waxay ahaayeen xoog jira oo dowladdii ka kacday. Meeshii dowladdii ay ciidanka u ahaayeen baa meesha ka baxday, tii kalena weli sooma gaarin.
Laakiin taa beddelkeeda waxaan xasuustaa shirkii jaraa'id ee Daniel ay ku qabteen.
Waa soo socdaa.
Hogaamiye kooxeedyada.
Waa soo socdaa. Kaas maxaa keenay wey waxaan wadaa.
Haye.
Qaybtan waa laga boodaa, shirki unbaa la sheegaa, qaybtan waa idinka maqan tahay. Nimankii marka nin bay soo qabteen magaalada suuqa Bakaaraha iyo eryadaanay qof ka qabteen. Anigu aanan garanayn qofkuu ahaa, ma Soomaali buu ahaa, ma ajnabi buu ahaa, ma garanayo. Nin bay meelahan ka qabteen. Ninkii bay marka ayagoo wata, waa ciidanka Bashiir Raage, ayagoo wata oo meelahaas usii wada ayaa warshada baastada eryadeeda waxaa kula kulmay ciidanka Shaaweyo iska socda ayaa meesha kula kulmay. Waa la isxabadeeyey si sudfa ah. Xabadihii waxaa ku dhaawacmay ninkii lasoo qabtay. Ninkii markii lasoo uu dhaawacmay, nimankii ninkan soo qabtay xoogaa waa cabsadeen, waa ka carareen. Ninkii oo dhaawaca iyo ciidankii Shaawey meesha ka qaaday, waxay geeyeen isbitaalka keliya markaas shaqeynaya, Kaysaney. Kaysanay dhigeen, waa kasoo tageen. Iyagu wax danana kama lahayn, mana ogeyn. Meesha unbay maaragtay iskula dhaceen. Ninkaas dhaawac ah oo laga kala cararana meeshay geeyeen, waa kasoo tageen. Nimankii ninka dirsaday dabcan oo Maraykanka iyo sirdoonkiisa ahaa iyo nimankii soo qabanayay waa wada xiriireen. Ninkii inuu Kaysanay yaalay ogaadeen, isbitaalkay la xiriireen. Waatan joogta Muna Xasan Shibis oo hadda aan filayo inay xildhibaano tahay. Iyaga waxunbay isu sheegeen, ma aqaano say ku heshiiyeen. Ninkii isbitaalka isagoo dhaawaca laga qaatay. Ma garanayo ICRC sida loogu qanciyey bukaan dhaawaca in isbitaal laga bixiyo iyo maamulkii isbitaalka oo markaas joogay. Si unbay u wada isu fahmeen, waana qaateen ninkii. Kabacdi waxaa igu maqaalaa ninkii qofkii la rabay inuu aanu noqon oo la iska sii daayay. Waa igu maqaal oo qof lagu qaldamayba uu iska ahaa taqriiban. Marka waagaas wixii ka dambeeyey fikradda Maraykanka waa isbedeshay. Waxay isku bedeshay in ay la heshiiso meel uga dhow Kaysaney oo kaga fiican accesska magaalada loo leeyahay, waayo magaalada waa kala xireed, waa ogtahay, qabiil qabiila loo kala xiraay, laysma dhex mari karin. Xoogaa marka dhinacaas qof maaragtay waqooyiga ka tirsan inuu maaragtay ka dhex adeego zoonkan kale way adkay.
Way adkeen.
Waana tan keentay in ninkan uu ka fashilmo oo ninkii uu dhaawacmo oo dhibkaas ay galaan iyo hirigirigtaas. Waxay istuseen in Dayniile uga dhowdahay, inay Qanyare isticmaalaan raxmatullaahi calayhi iyo ciidankiisii inay uga fiican tahay, inay maaragtay magaalada iyo Bakaaraha iyo areadan ay uga fiican yihiin oo uga access fiican yihiin, meeshu ay ka safetisan tahay oo cid isku dhacaya iyo cid wax ka dhiganaya aysan jirin, oo Dangaraf iyo meeshi lala rabay oo dayuuradii la rabo, qofkii la rabo la saari karo.
Aysan ahayn.
Arrinkaas marka halkaasaa maaragtay muxuu ahaa la geeyey. Aniga ma sheegi karo inuu markaas ka bilowday iyo inuu ka horreeyey xiriirkaas, laakiin kaas horaan ogaa aniga. Marka arrinkaas waa wax aada iyo aada yaab u leh uu ahaa oo dadkoo dhan ay ka damqadeen. War maaragtay muxuu ahaa nimankii Mursade maxaa ku dhacay? Nimankii maxaa ma dadkii baa la dhoofinaya, dadkii baa la gadanayaa, dadkii baa walaac badanaa abuurmay oo maxaakimtii iyo culimadii iyo dad badanaa la iska qabtay oo aanan anigu garanaynin waxa loo qabtay iyo waxa ay yihiin iyo sababta iyo arrimahaasaa marka waxay dhaliyeen Bolomikay dhaliyeen.
Way.
Ninkaas berigii uu ka fashilmay wixii ka dambeeyey, Maraykanku wuxuu isu keenay dad badan, waxayna ku shiriyeen meeshan hadda bahalkii muxuu ahaa NSS ay degan tahay ee Habar Khadiijo la yidhaahdo, eryadaas ay ku kulmiyeen, way isbareen. Waxay yidhaahdeen dadkii si gooni gooniya ay iyaga ay muxuu ahaa ay ugu shaqaysan jireen ayay inta isu keeneen, waxay yidhaahdeen isbarta, wada shaqeeya. Kabacdi waxaa maaragtay la soo geliyey kuwo tiro badan oo aan awal hore ku jirin, oo aad garanayso nimankii la dagaalanka argagixisada ururka markay ku dhawaaqayeen, in badanoo aan awal ku jirin lagu soo daray, oo xataa qaarkood aysan hogaamiye kooxeedii ahayn oo dibadda ka yimideen.
Waxaasoo shay Cabdiraxmaan markay dhacayaan intaas dhacdooyin aad sheegayso, maxaakiimta ma si maamul ahaan isugu xiran yihiin qudhooda shaqadii ay Cabdiqaasim ka hor ka wadeen dalka iyo kadib way wadeen Hogaankooda iyo shaqadooda way lahaayeen.
Way wadeen. Way wadeenoo markii Cabdiqaasim uu khadka ka baxay laftigeeda kala daadashaa dhacday, maxaakimtii meel cidlaha looga tegay, dibaa loo abaabulo haddana.
See ku helayseen macluumaadkan intaad nala wadaagtay iminka oo warbixin sirdoon u badan?
Soomaalidu waxay tidhaahdaa xigaala waa isxantaqa. Annaga magaaladan isla joognaa, dadku siyaabo badan ay isugu xiran yihiin, asxaabay qaarkood isleeyihiin, qaarkood qabiilay wadaagaan, waxyaabaha qaarkood waa loo jeedaa. Marka uma baahnayn Siyaabo kala duwana loo helayo.
Si dadbana lagu helayo. Maalintii Dayniile looga dhaqaaqay isbahaysiga la dagaalanka argagixisada ayay wax walba banaanka soo Waxaa ka mid ahayd hadalkii Qanyare uu ka jeediyey shirkaasi in niman afka soo xirta Alqaacida ah, dadka dila, dadka afdubta, magaalada ay qabsadeen, baahidaasna ay keento.
Banaanka u soo baxeen.
Waataad ka warantay dhankaasi, dhanka kalena ka waran xanta ah in ajaanib Carab iyo Eeshiyaan iyo Afrikaan waxay rabaan ha ahaadaane oo tuhuna ahaa in dhanka Islaamiyiinta ay ku jireen, maxaa ka jira?
Aan tan wax yar ka dhameeye ee markii Maraykanku uu isu keenay nimankii ururka abuuray oo Daynile lagu sameeyey, waxaa dhashay isbahaysi dagaal caddaystay. Awal hore dagaal ma jirin, cid dagaal caddaysata ma jirin, dad uun magaalada laga qabto mooye, dagaal kafool kafool ahoo cid la yaqaano ay wado oo hogaamiye kooxeedyada kamid ahoo ku wajahan maxaakimta ma jirin. Laakiin isdiidanaan way iska jirtay, oo markii horeba inay maxaakimtu samaysmaan hogaamiye kooxadu raalli kama ahayn. Laakiin ma jirin haddana dagaal weyn oo maaragtay laysu cadaysta ma jirin kaas ka hor. Kaasna waxaa sameynayay Maraykanka oo dantiisu tahay wax uu isagu argagixiso u yaqaano inuu wadankan magaaladan ka qabsado, isagoo marsiyo uga dhiganaya nimankiibaa meesha ku jira. Nimankan marka saasaa lagu kulmiyey, sidaasayna ururka ugu dhawaaqeen. Ururkaas markay ku dhawaaqeen dagaalka, iyagaa iclaamiyey oo yidhi yaad ula jeedaan? Markii la yidhi nimanka maxkamadaha furtay ee muxuu ahaa la yaqaano, wuxuu yidhi Alqaacidada ah. Saasuu warkii u caddeeyey. Hees caddeeyaano, warkii waa duuban yahay, waa la yaqaanaa.
Waa iscadeynaya, iscadeeya.
Waa is cadayna annagu, hees caddeeyaan, maxaakimtaan la diriraynaabuu warkii noqday. Idan marka meeshaas waxaa ka muuqatay Maraykanku waxa uu doonayey iyo waxa hogaamiye kooxeedyadu doonaya xataa in farqi u dhexeeyo. Waayo Maraykanku wuxuu lahaa dad anigu aan rabo oo magaalada ku jira ayaan maaragtay rabaa inaan la iisoo qaqabto, laakiin ma dhihin asiga maxaakimta ayaan la dirirayaa. Maraykanka ma dhihin. Dagaalkaas marka waxaad moodaa inuu iyaga ugu hoos jiray, hogaamiye kooxeedyada inuu ugu hoos jiray inay ku banaystaan maxaakimtu iyagu aysan isjeclayn, inay fursad u tahay maanta inay magaca argagixisada inta ku sawiraan ay ku dilaan. Taas maalinka ay dhacday hadda waa is cadaynay ee dagaalaan wadnaayo waa soo qaqabayna hadday dhacday, waxaan u malinayaa jaanibka kale fadhi uma yaal. Marka dagaalka yaa bilaabay inay hadda caddahaan u malaynaya.
Yaa bilaabo ka hor Islaamiyiin amaba kuwa ay ku tilmaameen argagixiso afka xirtaa, warkaasi maxaa ka jira dhankeeda? Tuhun fara badan ayaa ka jira.
Warkaas aan usoo noqdo, haa, tuhumkaas aan usoo noqdo. Waxaa iska jira waxyaabo la buunbuuniyo waddankan intii dowladdii ay kacaankii ay burburtay wixii ka dambeeyey, irdihiisu waa iska furaayeen, cid kastaa iman kartay, ama waxa ku dheesho ama waxa hagaajiso, irdihiisa cidda kama xireyn, cidna uma kantaroolayn.
Waayo dowlad ma jirto, cid walba waxay rabtay ka samayn kartay, taas waa okay. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay in la buunbuuninayay oo ujeeddo kale laga lahaa. Tusaale ahaan, waagii Cabdiqaasin waxaa la yidhi Maraykanku wuxuu dagaal ku qaadayaa Afghanistan ama Soomaaliya, tee horeysa? Ya waa xasuusataan, tee ma Afghanistan mase Soomaaliya? Heerkaasaa nala gaarsiiyey. Cabdiqaasim, Allaha dhowree, isaga iyo raggii la shaqeynayay ee xukuumaddiisa ahaa dadaal badan bay sameeyeen. Waxay aada iyo aada ugu dadaaleen inaan Soomaaliya Maraykanku dagaal ku soo qaadin, waana ku guuleysteen.